Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, yahay xagga waa nii salaame. Salaan ka bacdi, anagoo sursuran, anagoo surnay, ninka wuu fadhiye, islaantayna way qorinaysay saak raashin ma yaalan. Markaasaa marti aan sugayna noo imaate, martidaas oo meel fog ka imaadeen ilaa iyo Mandera. Marka wax oo sii weyn ma aho. Maxaan dhihi lahay, karibuun hort Ijaara waa magaaladiin. Marka aad soo bixaysin dadka u sheega, because hadda raashin ma jiro, laakiin waa imaateen, gaajo waa ku noolaan kartiin. Midda kale aan dhihi lahay, yaa qofka hurdaya kiciye adu hay sooha. Ana marka islaantii agjiifo ma jecli inuu qof tataabanaay, waa iga nixisan.
Waa in lagu soo waca.
Ha isoo wicina, telefoon charge ku maqayn. Marka maxaan dhihi lahay, reer Mandera Post, karibuni, soo dhawaada. Duurkan duurkiin waay, geedkan geedkiin waay.
Magaalada magaaladiin waa dheh.
Duurkan duurkiin waay, caleentan caleentiin waay, madeengeyga madeengeegiin waay. Qaalintaas anaa iskale, ha ku degdegina, soo ma fahmaysin? Ilahaas anaa iskale, daboolkaas anaa iskale.
Waxaa loo qalay.
Islaantii lama qalay, wax la cuno lama hayo mogt. Marka maxaan dhihi lahay, soo dhawaada. Magaca maxaa uga hilmaamay abi?
Magacaydu waa Abwaanka Mandheera.
Abwaanka Mandera, maxaa qortaa?
Waxaan qoraa wax walba waad qori tira.
Wax walbo qoraa Abwaanka Mandera. Kanuu ila jooga, asagu surnaay eelkiis masiri. Nitakufiiqa.
Kufiqa.
Sooha anay fiiqa rabto, waxaasaa ila imaatee. Haa, gabadhana islaantey walaasheed waay, bahayartey, bahayar waay ayasaan ha soomaheen.
Dumaashii bahayar kala saar.
Ah, dumaashaheed miya? Bahayar maxay ahayd?
Bahayarna waxaa waaye
Xaaskayga labaad oo meelaa ku ogtaba. Marka maxaan dhihi lahay, Mandera way fiicneed, soo maa? Haddaba ii sheegi lahaydeen, because alaab waxaa iga taalle maraan imaado, sokse iga yaaleen meesha aw brem wuu la socdo.
Iska da soksiga, iska da.
May.
Waxaa ka soo tagtay sogsimaan, runta sheeg, maxaa ka soo tagtay?
Soksiyaan ka soo tage, aan runtaa sheegi, soksiyana waa liiga xade.
Mayo soks.
Bullo intaa ku fiiqa adaa iga xada soksiyahaas Mandera. Midda kale, maxaa u xiisan liinti.
Liinta biyaha badneed.
Mee biyo badneen, waxaas liin shaxtaa lagu daray. Waana rafaadisane. Aa nii soo wareejina had gumarey, qoraan hindi, kabaasaalo, iradkele, lafageri. Mid dooro hadee Maxamed waxay guriga ligaas.
Nagu soo wareejin, aad nagu soo inaad nagu soo wareejisa doonaysa.
Magaalayaasha aan sheegay mid ka dooro.
Inta iyadoo magaalada baa rabaa.
May, hal dooro, hal dooro.
Ii soo bilow mar labaad, maxaa tiri?
Waa hilmaamteen miya?
Ah.
Saasaa ku hilmaamaysiin. Marka Islaantey soo dhibi siidyaasha
Inaad nagu soo wareejisan doonaysa. Seediyaalkaa ma dumaashiyaalkaa dhiniyo.
Dumaashiyaal dheh.
Haa.
Dumaashiyooyinka.
Seedina dumaashida soomayna dhihin.
Gabadha walaalkeed.
Sugbal, sug, sug, dumaashi baatan. Ay, sugbal, dumaashi baatan soo adna dumaashisa ku noqoni.
Tanay. Ma macquul.
Dumaashiya iihiin.
Seedina kee noqon?
Seedinin iinin ma.
Seedi maba jiraba.
Seedi waxaa ku
Ah.
Meeshaad ku leedahay maba ku
gabadhan walaalkeed.
Haa, gorgor. Haa, gorgor seedi ma dhihi kariye.
Marka sodog dheh.
Sodog, sodog maamad waay.
Sodog aabeed.
Mayo, sodog waa aabeed.
Sodog aabeed waay. Sodoha waa hooyadeed.
Sodaha hooyada.
Ada waxa maxaa ii barwaas iska kaa guursaday mog kaa washtiyay. Markaa kusoo dhawaada magaalad. Qofaa iga soo hilmaanteen, laakiin ma sheegi kari. Qofaa jirta aa nii sheegana iisoo wadiin, laakiin dhib ma laha, waxa waa wax iskula talagale.
May qofkaas sufuu u ogaado. Sheeg.
Wuu iska saa. Maxaan kusoo xasuustaa heesta Xariir Axmed, Gaari Dhowsan, heestaasaan kusoo xasuustaa mog.
Ah, sax.
Midda kale, waa lii sheegay baskunu niga riiqme oo baska niiga jajabnaay, adi iyo Brem iyo Buul ayaa nuqsi ahay. Microphone iyo sida kan ana ala inin mina
Nuqsi ma nihin, weligayna nuqsi ma noqonin ee.
Marka ugu horeysa Abwaank iyo Bulow iyo Brem, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada caasimadiina. Ma aha duurkiina, ma aha wax naga sax caasimadiina. Kusoo dhawaada. Waxaan idin leenahay joogtaan, waxaan idin rajaynayna insha Allah. Marka ugu horeysa dumaashiaan ku bilawno.
Islaanta ku fududaani, ha ku fududaani, waa la qabaa islaanta ilaale.
Ma iyadoo la qaba.
Jabaan dad leeyahay daawanin.
Ilaa anaga martiyaan nahay, moogtahay.
Ah, martida maxaa leedahay?
Soo dhaweynta.
Martida waxaa leeyahay soo dhawaada.
Intee usoo dhawaanayaan? Sama lagu qabo saynu soo dhaweysani.
Guriga waa gurigiini, yaas martiyeynina.
Gurige?
Magaalada.
Ha, magaalada guriga keeni, gurigaan ugu keeni, cidaan gurigaan ugu keeni, intee lakala Halkii furan una cariisano.
Soo dhawaada.
Ha.
Waa tahay. Meelay seexdaan iyo meelay joogaan.
May seexanay horta. Seexanay. Hadda guriga waa gurigiin. Waxaan waa nin isku halaynay. Beri kamaal mudulooyo korfuuraba. Waxaan isku halaynay.
Waa sax. Maashida.
Ma iidu al hadla karta, iidu free. Xaq iyo durje. Islaan on islaan. Ana walaashaad.
Ay maxaa leedahay? Soo dhawey martida. Xag u bax, dhinac u bax. Martida maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Guri ma qabtay, maxay soo dhaweyni? Guriga ma
Kusoo dhawaada guriga Shataa.
Kaxisho dumashiga. Maxay?
Waa tahay.
Guri ma qabtay, maxay soo dhaweyni?
Abwaanka maxaa ku xasuustaaday?
Nin hor ninkan. Dad badan maxay horta waa i caleema saartay mogt. Suldaan aga dhigtay.
Suldaanan kaa dhigay.
Waa lii sheegay Mandheerana ina islaan kale suldaan laga dhigay. Ugaasad.
Islaan kale ah?
Haa.
Ugaasada?
Haa.
Haye.
Islaan kale macnaha islaan horaa jirta miya oo
Islaan kale.
Naagaa suldaanad laga dhigay, adigana raggaad suldaan u ahayd.
Sax.
Saar bahash.
Maadaana maamulay wixii dhan.
Dee naagna way jirtaa.
Islaan kale.
Iyo maamul rabtaade.
Haa.
Yay ma may hadda ana maxaa maamul?
Waxaad maamulaysaa ragga iyo wixii kale ku hoos imaado.
Ana diyaarad inaan kuu soo qaatay mogt inay calaama saarto.
Haa.
Bacdin.
Intaada ku dhintay ka soo qaaday tii suldaannimada meeshaadaan ugu baxday. Hay.
Keesaa noo yeelan adi caaw meeshaas seexanada kasi. Haa.
Waa tahay. Abwaanka, Mandera Post soo dhawaada ayaa idin leenahay. Insha Allah.
Horta waa dhownahay 100%, sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsan tihiin. Farxaan, gabdhaha quruxda badan, suldaanka aan soo caleema saarnay. Suldaanka horta Madheera lagu soo caleema saaray. Gaaris wuxuu joogay muddo inka badan, waxaan u malaynaa hadda ninkan 47 meelahaas waa jiraa malayna.
Waa caleema saarteen. Markaa imaan waayana islaana iska caleema saarteen. Caleema saarka maxaa ka dhigteen? Assalaamu calaykum.
47 sano amaba 27 sano baan dhexdaas joogay, lama caleema saarin. Laakiin halka mar oo imaaday waa ku caano shubay, waan xasuustaa gabayga ku tiri.
Waa la caleema
Laakiin maxaan ku weydiinaa?
Oo suldaan ha iga dhex gelin.
Gabayga muxuu ahaa?
Gabay.
Gabayga waxaa tahay Hayso.
Waxaan soo xasuustay. Maalinta hore.
Horta gabaygan
Ay, sug sug sug, gabay u dambeeyay. Maxaa dhacday? Anaas caano korogay ahayd.
Caano booro.
Shan xabay ahayd.
Oo caano booro.
Laba xabaa la qase. Labada xabaa abuu meesha aa geysay.
Dhegeyso.
Magaada waan soo xasuustay wallah.
Ma martidaad ma inaad su'aalahaas weydiiso.
Had miya waan fududaaday. Laakiin waa weydiiyey laba jeer yaa.
Marka Iska baxay.
Waa iga fakatay.
Gabayga muxuu ahaa?
Gabayga waxaa tahay ninkaan lagu caano shubnay suldaan iyo suldaankii dadkoo saafi baa tahay, waxaan kuu suldaansanay annagaa tahay suldaankooda, sidaa darteed baa annaguna salaan soo dhaweyn galgacal sanad guuridadan u sacabtumayna.
Sax.
Maanta haddaad Shaataa run sheegaya, annaga ugaas ha noo doorto marka.
Maya, ninkan markuu yani Markuu ku caleema saaro caana lagu shubay.
Ana suldaan aan u doorto, waa ku caano shubtay. Hataa hataa wuxuu imaaday xilli Xilli abaaraas imaaday.
Gabay ayuu kuu tiriyey.
Caano kale markaan weyna caano booro ayaan u hagaajino u qasno.
Yaa u hagaajisay. Sax. Waan gartay. Ninkan maadaama ninkan caleemasaarkaaga uu gabay kuu dhufto uu tiriyey.
Sax.
Maanta soo dhaweyntiisa u tiri.
Haa.
Maxaad ii tirinaysaa?
Kaalbal.
Waa kuu imaada, waa kan.
Naho waley ho waley ho waley hadabo.
Kada kada.
Aniga malahe nawaxeyti kale laheed. Nalakh.
Hay bal.
War Mandheera goormee igu celiniyey?
Brother Team Fam TV, waa mahadsantihiin sida Gaarisa noogu soo dhaweysaan, waana idinkaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waa isla jirnaa, waqtina waa isla qaadan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Insha Allah. Ka sax marka hore, Gaarsama meesha lagu soo dhaweey ninkani waa Ijaara.
Ijaara. Haa, midda kale waqti waa mala qaadanayn.
Gaarsu
Anaa xaasilaanya islaantee waqti la qaadan, waqti la qaadan.
Abo, sirta horta waxaa la dhahay sirta waa dhadhanka. Shaata waxaan rabaa waxaan inaan weydiiyey, waxaan maqlay ama jirtaba in hataa idaacadaha meel walba laga sheegay gabdhaha ijaarinay aad iyo aad raqiis u yihiin. Marka maalin walba inaad xabaddo asaga iska aroosto wax macquul noqonaya ma aha. Toddobaad walba aroosaad gashaa. Annaga waxaan rabnaa ijaare gabdhihii lagu sheegay inaan xabad nagala siiyo.
Waa qalad taani imaw.
Toddobaad walba aroosaa ku jirtaa lagu dhawaa.
Sugadi waxaa masiirka meesha keena islaantee fiiraad waxaa maqashiiseen.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Soo dhawaad ayaan leenahay Mandera Post ilaa iyo waxaad arki doontaan kolley hawsha meeshan loo joogo iyo shaqada dhici doonto gidiyood waxaa ka daawan doontaan Mandera Post insha Allah. Ilaa iyo kulanti dambe.